بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Tii doorashada ahayd wareegga labaad waa la isku koray, waxba la isuma reebin. Baashii jilbaha jilbaha jilbaha, wareeg saddexaad baa la aadi doonaa. Ani aragtida aan qaba sidaasay ahayd. Haddana wareeggii saddexaad baa la aadayaa. Labada qofood ee ugu cod badan ayaa aadi doonaa. Say u kala heleen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya. Ninkii dagaalka Farxaanow Farxaanow 110 cod buu la yimaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii lixda gobol kala gooyey, 110 cod ayuu helay. Waxaa ku xiga keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, faraci dila ayuu ku baxsaday. Siciid Cabdullaahi Deni baa saas usoo daba qabsaday, jag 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 jag, isagoo faranfardaynaya. 82 cod ayuu helay, sida aniga ii qoran hadda. 82 cod buu helay. Waxaa la dheer yahay 28 cod baa la dheer yahay. Kollay idinku 85 iyo 84 waxbaa qoraysaan, aniga 82 inta ii qoran. Kollay guddigana uu ku dhawaaqi doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu helay 68 ayuu ku istaagay, 68 qiiq gaariga meeshuu istaagay. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo ugu dambeeyey wuxuu helay 62 cod ayuu helay, 62 cod. 110 buu helay. Codad hallaabay way jireen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa wareegga labaad u gudbaaya ee wareegga ugu dambeeyaa u gudbaaya? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii hadda ka hor 2016-ka isku soo hadhay yaa ee isu dhiibtay ayaa haddana isku soo hadhay. Farxaanow Farxaanow, shaqo badan bay qabatay. Waayahay, hadda waa kuu sheegay meeshaan Imaaraati canaan baa dhacday aan ku dhahay. Maanta aad baa loo canaantay. Waxaa lagu yidhi waa in aad isu tanaasushaan, tanaasul waa inaad samaysaan baa la yidhi. Annagu danteenna iyo dantiina mucaaradka waxay ku jidhaa Farmaajo oo washamsi ah ku qaadaan no hini hini. Saas yaa yidhi balaankii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay. Marka sidaasi daraaddeed 82 codaa ii qoran. Haddaad afar ka dhigataan ama saddex ka dhigataanba, kolley Deni waa uu ka sarreeyaa ninka la yidhahdo Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka sarreeyaa Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa ugu liita afartaasi qofood. Sida dastuurka doorashada ku qoranna waxaa u gudbaya labada ugu codka badan, haddii aanay dhicin laba kale oo isbarbar dhaca ama qof barbardhac. Tusaale ahaan hadda Xasan Sheikhaa ugu sarreeya, haddii uu soo baxo nin Farmaajo la tira ah, haddii tusaale ahaan Deni uu Farmaajo la tiro noqdo ama Xasan Cali Khayre haddii Farmaajo uu la tiro noqon lahaa, saddexdooda wareegga saddexaad bay aadi lahaayeen. Haddii laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari lahaa 139, sida aan u malaynaya, may madaxweynaha meeqaa lagu doortaa? 184. Haddii keligiisii 184 uu gaari lahaa, madaxweynaha isagaa soo bixi lahaa. Marka washamsi hadday taaganta, marka washamsida saxda ah hadday bilaabanaysaa. Macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed codadkiisii, Xasan Cali Khayre iyo macnihi Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif codadkoogu ma siinayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? This is the question. Haddii ay siiyaan, heshiiskii ay galeen oo Qatar iyo Turkiga ay fuliyaan, Farmaajo rajo ayuu yeelan karaa. Laakiin haddii ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo hawadaa lagu dubtay. Intaa waxaa 213 miya? Okay. Intaa waxaa sii dheer, intaasi waxaa sii dheer, Siciid Cabdullaahi Deni wuu haray hadda. Siciid Deni Xasan Sheekh inuu u tanaasulo wuu diidanaa. Siciid Cabdullaahi Deni ma u tanaasulayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa tii u lahaa waa addoonkaygiye, ma u tanaasulahayaa? Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu u tanaasula Xasan Sheekh Maxamuud, xisaabaan isku daraynaa. Tusaale, Deni wuxuu la yimaaday 68, sow ma ahan? 68. Xasan Sheekh wuxuu la yimaaday 110 oo xiran, 178. Weli madaxweyne laguma noqon karo. Balaas waxaad u geysaa marka, haddii Xasan Cali Khayre uu mucaaradka u jabo, 62 buu la yimaaday, ku dar 240, dalka Imaaraati baa la wareegay. Markaas Qadari hawadaa lagu cunay iyo Turki, finito la musica. Waa haddii Xasan Cali Khayre uu ku biiro ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo hadday israacaan. Waa yahay. Haddana waxaan eegaynaa Farmaajo oo 82 cod helay sida ii qoran aniga, adinkana 84 iyo 85 waxbaa idiin qoran. 82 codaa aniga aan ka soo qaadanaya. Haddii loogu daro Xasan Cali Khayre oo la yimaaday 80, macnihi 62 cod, 144 cod waay. Waa yahay, 144 cod. Labada kalena waa isku daraynaa ya labada damujadiidka ah ee Deni iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo wata 110 haddii loo geeyo 110 loo geeyey, haye, Deni oo wata 68, 178 waa laga kor maray. Ma laga yaabaa marka Deni iyo Xasan Sheekh inay isu tanaasuli waayaan? Can happen, way dhici kartaa. Inkastoo Axmed Madoobe uu ku dadaalayo in Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheikh ay isu tanaasulaan si Axmed Madoobe uu u badbaado, balaayada muruge iyo macaluul ay ku soo waddo uu uga badbaado, si Deni nafsadiisana uu u badbaado. Haddii Farmaajo iyo muruge iyo macluul meesha ay ka baxdo, haddee Puntland wuu ku badbaadayaa sida u muuqata Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin codadkana dad baa rida, dadka ridaaya wareegga marka la aado saddexaad haddana meeshay rabaan ay aadi karaan, ilaan wareeg walba waa gacan beeso waay, wareeg kasta waa la kala shubtaa. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ma israacayaan? Aas mucaarad ma isu raaci karaan? Hadday israacaan, xildhibaanada codaynaya iyaguna ma ku raaci doonaan oo ma yeeli doonaan in hal meel ay ku shubaan? Haddii taasi ay dhici weydo oo israaci waayaan, xildhibaanadan warkooda ay dhegaysan kari waayaan, ay noqoto Xasan Khayre inuu seedigiisi aado, hadday noqoto 144 bay la imaanayaan, ay noqoto Deni ani addoommo iima talinaayo aan leeyahay, Hawiye madaxweyne ka dhigan maayo, hadduu isla soo taago oo macnihii aniga waa ka baxay uu yidhaahdo, daaroodkaygaan raacay, daaroodism hadduu baasha ka dhigo, waxaa weeye, ma arkayse, Farmaajo oroduu kusoo baxaya. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sideeda ahaanba khalkhalkan hadalkii Mukhtaar Robow ayaa haysta, Mukhtaar Robow habaarkiisaa haysta. Marka runta aan kuu sheego, ani mar walba waxaan dhihi jiray, macnihii dadkan lasoo qoranaayo quluubtooda kuma jirtid, Ilaahay baa maamulaa. Niyow Sheekh Mukhtaar Robow meel iska saar, iska sii daa, waa dulmiseen adiga iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkiini, Ilaahayna dulmiga ma ogola. Sheekh Mukhtaarna waraysi uu dhiibay wuxuu yidhi Farmaajo ma soo noqon doono, maba soo noqon doono uu yidhi, shiikh waaye oo Ilaahay caabudaaya. Marka Daraad inkastoo uu soo tufay uu yidhi Digil Miriflow saxiixa, laakiin qalbigii weli way taagan tahay. Laakiin ilaa iyo hadda Raxweynaad difaacdayba intaasi hadda, waayo haddii 82 cod uusan la imaan lahayn, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu la imaan lahaa 83 cod, haddii Farmaajo uu hal cod ka kor mari lahaa, Farmaajo bartaasuu ka soo jiirayn lahaa, rajada wareegga saddexaad ma uusan aadi lahayn. Marka walaalayaal, doorashada way kululaatay, ma la saadaalin karo. Haddana waxaa dhici kadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaaminaya 28 cod oo dheeri ah ku hogaaminaya, waxaa laga yaabaa haddana sidii Ubax Taaliil oo kale barida inay dhulka ugu dhuftaan xildhibaanada. Way dhici kartaa de ogow, because waxaan waa wareeg kalaa loo socdaa. Wareeg kale maadaama loo socdo, garantiye lama siin karo labadooda kee loogu shubaya lama dhihi karo, waayo gacan walba lacag baa. Deni waan kuu sheegay, waxa uu la yimaaday xalay uu qaybinayay 79 milyan oo dollar. War maxay Puntland la gaajaysan tahay aan leenahay? Puntland oo macnihii dekadaasi baraagta ka quudan jirtay maxay la gaajaysan tahay? Waxba ma soo reebinba. Waa tankaraash uu yidhi macnihii lacagtii uu u qaaday Xamar ha noo soo celiyo. Waxaan ula jeedaa 79 milyan, qiyaas adiga, qiyaas, qiyaas. Hadda ma fahmaysaa? 79 milyan buu furka ka rogay xalay. Dhadhadhadhadhadhadha, 79 milyan ma yara. Xildhibaan $3,000 mishaarkiisa ama 4,000 ahaa oo ilaalo wax ka rabta $79 milyan dal muu fiirin hadduu rabo. Isku soo wada duub. Hadda waxaa isku soo haray, inkastoo guddiga uu ku dhawaaqi doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu codod badnaa wareegga labaad fakaday iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Farmaajo oo faraci dile wareegga labaad saddexaad usoo gudbay. Ani marka su-aalaan qabaa, su-aashaan qabaa waxay tahay: kursigan Hawiye iyo Daarood baa ku tartamaya. Laba nin oo Hawiye ah iyo laba nin oo Daarood ah ayaa ku tartamaya siday ahaan jirtayba. Doorka Digil iyo Mirifle iyo Raxweyn, waxaan doonayaa xildhibaanada dhammaan intii meesha ka hadashay oo 39-ka murashaxiinta isa soo sharaxday, nin walba barnaamijkiisuu sheegay, laakiin ma jiraa nin barnaamijkiisii Mukhtaar Robow ku soo qaatay? Ma jiraa? Hallo, live aan ku jiraa. Hallo, ha, live aan ha. Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, rajadaasi waa sirdoonnada. Waxaa la leeyahay Farmaajo 100% uu soo baxayaabaa la ii sheegay, Allah og. Laakiin waxaan ula jeedaa macnihii 39-ka nin ee soo istaagtay xitaa waxaa ku jiray kuwa Digil iyo Mirifla ah. Kuweena Digil iyo Miriflaha xagga dhig. Qof walba markuu miiska soo istaagayay ajandaha uu wato, barnaamij siyaasadeedkiisii Soomaaliya uu ku hogaaminayo ayuu noo soo bandhigay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Sheekh Mukhtaar Robow, muwaadinka Soomaaliyeed, Raxaweynta ee macnihii lagu awrkacsado, waxaan rabaa Farmaajo intuu soo istaagay ninka uu xiran yahay isagii Fahad Yaasiin, Mukhtaar Robow waa la soo dayn ama maxkamad baa la soo saari ama waa ka qaldannahay, ma ka yiri markuu khudbadaynaya Afisyooni? Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda Raxaweynta qaar iyadu nafsadeedu taageersan tahay, Mukhtaar Robow barnaamijkiisi siyaasadda markuu khudbadda jeedinayay ma ku daray? Sheekh Shariif ma ku daray? Ilaan Raxaweyn badan oo waxaan arkaya Sheekh Shariif u durbaana tumaysa. Ma ku daray Saciid Cabdullaahi Deni oo lafta gareen shafka gelinayay, Mukhtaar Robow haddaan madaxweyne noqdo waa soo daynaa, macnihii ma ku soo daray fagaaraha? Wuxuu qarsoodi u yidhi marka laga yimaado. Marka ani ma haayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhihin, aniga ma hayo hal qof oo musharax ah 39-kii meesha soo istaagtay oo dulmiga Mukhtaar Robow iyo Baydhabo gumaadkii ka dhacay ka hadlay. Hadday sidaasi tahay, dameer iyo labadiisa dhagood bay annagu noo yihiin, adna waa inay ku ahaadaan. Walaalayaal, wareeggii saddexaad baa la aadayaa. Laba qof baa isku soo hartay, nin Hawiye ah iyo nin Daarood ah. Yaa maali jirayey bay taagan tahay. Yaa maali jirayey, ninka Hawiye iyo ninka Daarood. Siday ahaan jirtayba 60-kii sane ee ugu dambeeyay kuraasta iyagaa isku badbedeli jiray. Haddana berrey bartii bay fadhidaa. Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne walbo Hawiye noqdo, dastuurku waxaa lagu qoray in Uu madaxweyne aan dhicin uu noqonayo. Afartii sanaba Hawiye iyo Daarood mid baa wuxuu u kordhayaa madaxweyne dheeri ah ee xildhibaan dheeri aan dhicin. Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaadna codadkooda wax lagu noqdo xabad uma kordho. Waxaa kaaga sii daran, dastuurka waxaa sidaasi ku qoray madaxweyne walba in uu xildhibaan noqdo aan dhicin. Professor Jawaari oo u dhashay Mayland adeerkay waayahay, madaxweynaha haddii 184 lagu doorto, labada aqal markay jirtana 200 iyo wamaazaada lagu doorto, guddoomiyaha baarlamankana 184 baa lagu doortaa. E maxaa maadaama reerkiisa inta badan guddoomiye baarlamaan ay noqdaan uu og yahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka isku awood yihiin, muxuu dastuurka ugu qori waayey guddoomiyaha baarlamanka wuxuu noqonayaa madaxweyne aan xildhibaan aan dhicin, madaxweynahana wuxuu noqonayaa xildhibaan aan dhicin? Muxuu ugu qori waayey? Muxuu ugu qoray madaxweyne keliya, isagoo og Hawiye iyo Daarood oo qura inta badan in ay, ma arkayse, madaxweyne noqdaan? Hallow, ma hadli lahayd? Ma hadli lahayd? Ha, live aan ku jiraa. Ha, live aan ku jiraa. Ha, ma hadle? Waa kugu soo celinahaye. Marka isku soo wada duub, aniga marka inahaasaan rabay dadka inaan ka tusaaleeyo. Dastuurka waxaa qorayna waa annaga, isagiina kuma qoranin. Kuwaana bil afartii sanaba madaxweynea xildhibaanaa u kordha. Marka Dirta iyo Raxweyn iyo beesha shanaad inay xisaabtantaa loo baahan yahay, waayo 153 cod ayay wataan aqalka hoose oo keliya, 200 oo xildhibaan ku dhow bay wataan. Waxa wax lagu noqonayo waa kuwooda, because Hawiye iyo Daarood xitaa labadood hadday isu tagaan madaxweyne ma noqon karaan Soomaaliya haddaanay helin Dir, Digil, Mirifle iyo beeshanaad. Waa idin salaamaynaa. Wareeggii saddexaad baa la aadi doonaa biidni illaahi baari. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ciyaartu maraysaa. Halkay ku dhammaataan arki doonaa caawa. Qofkii kor u diibsada wadnaha kurkurkurkurkurkur ay leeyihin Xasan Sheekh, Farmaajo, labadoodaba mid walba wuu madoobaaday, diifta ka muuqata, daalka, boorka. Hadda ma fahmaysa? Alla naxdin badanaa siyaasaddu, nolosha siyaasadda culays badanaa, culays badanaa. Maanta oo kale ninka hal cod ku siiya, marka xataa codka microfonka ma haddii la yidhahdo oo laga noqdo, Farmaajo wuu naxaya. Xasan Sheekh haddii Xasan la yidhaahdo, ma Khayraa la dhihi doonaa mise wuxuu leeyahay, ma arkayse, Maxamuuda lagu dari doonaa? Marka macnihii naxdinta, wahanka, wareerka, dagaaga, hadda ma fahmaysaa? Maantay ka qoomamaynayaan. Xasan Sheekh maantuu ka qoomamaynaya now lixdii gobol uu kala gooyey, Digil iyo Mirifle uu iska xumeeyey, malaaqyadii uu laayey, xildhibaanadii uu laayey, gabdhihii uu dhoofiyey, lo'dii uu hantida qaranka uu ku gatay 4000 oo lo ee baaba'day. Maantuu ka qoomamaynaya. Farmaajo inuu Baydhabo weerar ku qaado, in ma arkaysa madaxweyne Mukhtaar Robow uu qafaasho, u afduubo, in ma arkaysa macnihii Etoobiyaan uu u mahadnaqo, hadduu ka qoomamaynaya. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Siday ahaan jirtayba laba nin oo Daarooda ayaa tartamaya. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Xasan Cali Khayre ma Hawiyihiisuu raaci doonaa? Deni ma Daaroodkiisuu raaci doonaa mise seedigiisuu raaci doonaa Xasan Cali Khayre? Denina Damujadiidnimadiisuu raaci doonaa? Ma Kenya iyo Imaaraadka hadalkooday qaadan doonaan? Aragaane insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa. Livekaas yarkaa ku raaxaysta. Ciyaari waa caawa.
Buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan saaweer u baxo.
Bilooga. 10 jirkii ii taawada aan galay, 10 jirkii ii taawada aan galay, iyo tilma'aanta halkaan ku waday, tusmare eerkaanoonu dayin, tacab khasaar bay igu wadaan. 10 jirkii ii taawada aan galay, 10 jirkii ii taawada aan galay, iyo tilma'aanta halkaan ku waday, tusmare eerkaanoonu dayin, tacab khasaar bay igu wadaan. Haya aday hunaya la hobalin hobalowa. Kii bogaygiyo beer ka lulay, kii bogaygiyo beer ka lulay, bila ma araago waan bukaa, baadi do'oonkiisaanaha mana badheedhe waan baqaa. Kii bogaygiyo beer ka lulay, kii bogaygiyo beer ka lulay, bila maaraago waan bukaa, baadi do'oonkiisaanaha mana badheedhe waan baqaa. Haya aday hunaya la hobalin hobalo. Hooyadii ii buux bay tidhaa, hooyadii ii buux bay tidhaa, anu bulla'aala caddaanidhaa, waxa bulla'aaluhu koray ma korihii ma la korinaya. Hooyadii ii buux bay tidhaa, hooyadii ii buux bay tidhaa, anu bulla'aala caddaanidhaa, waxa bulla'aaluhu koray ma korihii ma la korinaya. Haya aday hunaya la hobalin hobalo. Raasadii ii garaneed ogayd, raasadii ii garaneed ogayd, wadanihii ii rawraw lahaa kama roorina reerige. Raasadii ii garaneed ogayd, raasadii ii garaneed ogayd, wadanihii ii rawraw lahaa kama roorina reerige. Haya aday hunaya la hobalin hobalo. Buurtayadaa buuraha u dheer, buurtayadaa buuraha u dheer, hadda aan caareeyu baxo, baroortiyo qayla diro, baahida iida bilooga.
Yay galeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Ready. May labada ugu sarreysaa
Buurtayadaa buuraha u dheer, Yada buuraha u dheer hadda aan caarey u baxo oon baro ortiga qayla diro baahidayda bilowga haya aday hunaya la hobalin hobalowa.